Wuxuu yidhi Ilaahay ma jiro, waan dilay Ilaah, waan dilay buuri subxaana wa tacaala. Marka Ilaah ma jiro ama laga qaadanaya yaa marka qaadanayna annaka amar iska qaadanayna. Alinsaanu yashhadu calaa daatihi, insaanka isagu is arkaya. Haakada yaquul almas-uuliya alakhlaaqiya ninka la dhahdo maaragtay Jean Paul Sartre. Waxaa kaloo aaminsan yihiin wujuudiyad wax dhahdo alqalaq alwujuudi, qofku inuu ku jiro qalaq wujuudi ah. Kown baan imanay madow mugdi ah, meeluu ka socdo meeluu u socdo ma garanayno. Naxnu naciishu fi qalaq wujuudi. Waxaa ka mid ah waxay leeda aaminsan yihiin laa wujuuda limacnan daahir, macno ma jira adduunkan jaahis ah oo Ilaahay sii degay, annagaa samaysana. Alinsaanu mashruucun mustamir, subxaana Allah. Insaanku waa project socda oon kala go' lahayn fii tawri takwiini watakyiir, wuuna abuurmayaa, wuu socdaa, waa mashruuc saa u soconayaa, socon jiray, sii socon doona, laa nihaayata lahu kama alkownu rubama laa bidaayata lahu. Waxaasay aaminsan yihiin. Marka ikhwaanii fillaah, reer galbeedku waxay soo mareen ilaa iyo sideed toddoba marxaladood oo waaweyn. Markaan akhrisanayno fikirka reer galbeedka si aan u fahno, marxaladda koowaad waxaa dhahdaa marxalatu alcusuur alwustaa. Waxay ka bilaabataa qarnigii 14aad afraad ilaa qarnigii 14aad, waa 10 sano ayay ku jireen reer galbeedku alcusuur alwusta. Waxaa loo yaqaanaa alcusuur almudlima. Maxaa jiray? Laba shay baa jiray waqtigaa: saydaratu alkaniisa cala alxayaat, kaniisadda nolosha gacanta ku haysay, rijaalu diinna nolosha ka hayay. Walidaalika waqtigaasi waxay ku noolaayeen qalaq diini ah, noloshu way cidhiidhi baa, horumarna way gaari kari waayeen. Ninka la dhahdo Thomas, sidaan nii sheegaya, Alokini, waa ninkii isku dayey inuu tawaafuq u sameeyo kadib markuu akhriyey kitaabka Ibnu Taymiya raximahullah. Marxaladda labaad, marxalatu casri nahda, waxay bilaabaysaa qarnigii 15aad ilaa qarnigii 16aad, waxay soconaysaa ilaa qarniga 17aad. Marxaladaasi waa marxaladda ay Griigi ku laameen, ay islaamka akhriyeen, ay rabeen inay nolosha kusoo biiraan. Marxaladda saddexaadi waa marxaladii loo yaqaanay alcasru almanhaji, ay manaahijta heleen. Waa qarnigii 17aad bay ka bilaabaysaa. Waxaana ay waqtigaa soo baxay Descartes, waxaa soo baxay rag badan oo maaragtay Hobbes, waxaa soo baxay Francis Bacon ood garanaysiin, raggaasaa soo baxay, manaahijtii bay heleen oo markay soo tatawurayeen. Waxaa ku xigtay marxaladii casru tanwiir, casrigii ay yidhahdeen nuur baa noo baxay, waa qarnigii 18aad. Karl Marx, Nietzsche, Hegel ayaa soo baxay. Waxaa jira haddana marxaladii kale, casrigii loo bixiyey casrigii maaragtay ka dambeeyey qarnigii 18aad, wuxuu ahaa waa qarnigii 19aad, wuxuu casrigii ilxaadka, ilxaadku weynaaday oo cirka uu marayo, qarnigii sawraadka cilmiga ah iyo fikriga ah iyo xadaasadu dhalatay, maa bacda alxadaasa dhalatay, waa qarnigii 20aad weeye. Ikhwaani fillaah, haddaan fikriga reer galbeedka khasaa'is siino, islaamka waa nakii siina fikriisa khasaa'is, haddaan siina fikriga galbeedka khasaa'is sida uu sheegay Cabdulwahaab Masiiri oo mutakhasis ku ah fi lfikri almaadi, amba uu sheego Doctor Daha Cabdiraxmaan oo isaguna mutakhasis ku ah, labada ugu culculus weeyaan fikriga islaamiga oo laba rukn waxaan u bixiyey ruknaani asaasiyaan fi fahmi alxadaara algharbiya. Waxa weeyaan ta koobaadi waa xadaara maadiya, aragtideedu waa materialist, si maadiya insaanka si maadiya u macnaysaa, kownka si maadiya u macnaysaa, mustaqbalka si maadiya u macnaysaa, nolosha si maadiya u macnaysaa, waa maadiyad. Labo, ikhtizaaliya weeyaan, wax walbaba si basaaday u fahantaa. Fikirka reer galbeedku fikir maaha mucaqad ah oo sacab maaha, waa basiit. Maxaa yeele waa maadi. Qofku hadduu kol si maada u fikirayo uu ruuxdii fasaxay oo Jalaaludiin Ruumina uuna jirin oo Imaam Ghazali jirin oo maaragtay uuna jirin maxaa ku Cabdulqaadir Jiilaani jirin, fikirka noocaasa wuxuu noqonayaa fikri basiit jiddana oo dawaahirta u diraaseynaya si caadiya. Matalan waxay oran jireen berigii hore waxaan diraaseyn jirnay jamaaliyaat alxayaat, markii dambe waxaan diraaseynay manfaciyat alxayaat, maxaa ku jira faa'iido nolosha. Ani ha iga sheekeyn quruxda nolosha, maxaa faa'iide ah? One, two, three, four ii sheeg, waan qaadanaya. Waxaa jirta ay leedahay fikirka reer galbeedku khasaa'istiisa waxaa ka mid ah altamarkus xawla daat, isaga un baa is arkaya algarb, isaga un isagaa isla weyn, atadkhiim.
Afar, waxaa jira taqriib, in adduunkana uu noo ekaado, waa in la qarbiyeeyo caalamka. Waxay u bixiyaan marka qaarkood alcawlama, mondialization, globalization. La waa America, waa systemka qaata weeyaan, americanization iyo maaragtay reer galbeedization weeyaan. Waxaa jira waxa dhahda alcilmawiya. Alcilmiya maaha arrinta si cilmi aan u baadhna maaha, wax walba aan cilmiyeyno oo waxa cilmiga aan hoos iman karayn maxaa sameynaa? In haddaan doono malaa'igta inaan baadhno oo saynis aan ku baadhno, ma heleyno. Haddaan rabno inaan baadhno matalan jinka jiritaankiisa oona si saynis aan u baadhno, ma heleyno. Haddaan baadhno matalan ghaybka, qofku markuu dhinto siduu u nool yahay, siduu muxuu noqonayaa, haddaan orano si cilmi ah u baadhno oo saynis aan ku baadhno, ma heleyno. Ilaahay haddaan orano saynis aan ku baadhno, ma heleyno. Limaada? Lianna shaybaarka waxaani ma galayaan. Walidaalika qur'aanku wuxuu ina baray marka aan baadhayno arrimaha cilmiga han ku baadhno kayf, marka aan baadhayno arrimaha maqanna han ku baadhno why, limaada, why, maxay u dhacday waxani. Walidaalika haddaad doonaysid Ilaahay inaad garatid, limaada waad ku baadhaysaa. Ilaahay muu jiraa? Ha, oo hadduuna jirin maxaa jiri lahaa? Waa heli karaysaa. Laakiin Ilaahay siduu eegyahay ma heli karaysid Ilaahay, lianna kayf maaha. Biyaha maxay ka abuuran yihiin? Kayf, kayfa takawanat ilmiyaah, say u samaysmeen biyuhu waan garan karnaa. Kayfa takawana alardu, suu dhulku u abuurmay waan garan karnaa. Walidaalika qur'aanku muxuu inaga yidhi? Siiruu fi lardi fanduruu kayfa bada'a alkhalqa. Dhulka socda oo eega siday wax u soo abuurmeen. Okay, waan heli karnaa. Limaada? Lianna hunaaka shuhuud taariikhiya, waxyaalo maragaala ayaa taariikhda yaalla oo kuu sheegaya wax walba si u soo abuurmay. Inaan baadhnan u baahan. Kayf, afalaa yanduruuna ila alibil kayfa khuliqat, ila asamaa kayfa ruficat, kayf ila aljibaal kayfa nusibat, ila alard kayfa sutixat, kayf ku baadh, kayfa banaaha samaa, samada rafacaha Ilaahay uu sara qaaday, kayfa banaaha eega. Marka waxaas oo dhan waa kayf. Kayftu waa muhiim jiddan, laakiin kuma oran karaya fi caalamu shahaada limaada, maxay biyuhu uga abuuran yihiin? Waay labadan macdan ee la cabayo maxay wax kale uga abuuri maayeen? Hada laysa shuqli, hada shuqlu ilah wey subxana watacaala. Marka marka iyaku waxay sameeyeen, waxay isku khaldeen majaalaat alcilm iyo majaalaat غayr alcilm. Alcilmawiya marka dhahdaa fuqdaan lmacnaa, nolosha inay macno yeelato way diideen. Waxay noloshu macno male, siday kaa u horeysa u soco. Alquwa ayay rumaysan yihiin, xoogga waa xadaarat alquwa, fikrat alquwa, baawarka. Ina alinsaana la yadqaa mataa an ra'aahu istaghnaa. Waxay aaminsan yihiin assaytara, annagu waxaan aaminsannahay altaskhiir, kownka uu noo sakhiraya ma qabsanayno, lianna Ilaahay baa kownka abuuray. Muxuu abuuray Ilahay kownka subxana wa tacaala? Waa musakharun lana, waan rumaysannahay. Marka waan ka faaidaysanaan, naxnu naktashif alkown, iyaku waxay dhahdaan naqzu lkown, qazwu lfadaa, samada waa la weerarayaa. Annaguna waxaan leenahay kashfu lfadaa, samada waa la helayaa, fadaaga waa la helayaa. Wax la weeraraya ma jirto, laysa hunaaka siraac bayna Allah, bayna alinsaani walkown. Marka taasina waa taa weeyaan. Haddaan taa isla garanay, tayaaraadka fikriga ah ee qarbiga maanta ka jira maxay yihiin? Tayaaraadka waaweyn waxaa ka mid ah cilmaaniyaddu waa tayaar oo labadii macnoba le. Ra'samaaliyaddu waa diyaar, waa tayaar kapitalismigu. Ishtiraakiyaddu waa tayaar, ma dhammaana. Qaar baa aaminsan ishtiraakiyaddu markuu Ruushku dhacay, shuuciyadu dhacday, la ishtiraakiyaddu waa quwa kabiira jiddan fi lgarb. Alwujuudiya waa tayaar, existence waa tayaar. Alxadaasa, modernizationka, maa bacda alxadaasa, post modernizationka, iyaduna waa tayaar. Liberaaliyaddu waa tayaar fikri ah, waa urur weyn oo jira. Maa bacda liberaaliya waa tayaar isaguna waa jira. Annasawiya waa tayaar, feminismigu. Alfawdawiya waa tayaar, nolosha in lagu cesho fi lasl, inay fawdo noqoto oo laga baxo nidaam iyo waxaan iyo laga xoroobo. Altafkiikiya, in la kala furfuro nolosha. John maaragtay John Dreda oo Cabdulwahaab Masiri uu markaan akhriyay kitaabkiisa waa naxay.
Limaada? Liannahu yu'minu an tufakak, in wax walba la furfuro. Isagana taasina waa tayaar. Annisbiya alakhlaaqiya, akhlaaqdu maaha wax mutlaqa, runtu had iyo jeer runtu run maaha. Mar bay runtu faa'iido leedahay, marna faa'iido male. Markay faa'iido leedahay qaado, markay faa'iido leedahay qaadan. Amaanadu mar bay faa'iido leedahay. Nisbiya alakhlaaqiya, qiyaabu cibaadatu daat, inuu qofku iscaabudo, waa tayaaraa jira caynkaas sheegay. Waxaasoo dhan baa iyakuna jira. Marka ikhwaani fillah, waxaanu imanaa, waan ka baxaynaa haddeeto. Maxaa nataa'ija oo ka dhalashay fikirka reer galbeedka? Maxaa natiijo dhashay? Kow, waxaa dhashay cilmi Ilaahay diiday, qooqan, aaminsan inuu xal keeni karo fi kulli shay. Waa cilm, aqoontaa la aaminay bas. Waa natiijo dhalatay. Dhaqaalo xoog badan oo weli taariikhda ka dhicin, laakiin ku salaysan waxaa loo yaqaano tawaxush, xayawaannimo, hal min maziid dhaqaalaha. Saddex, waxaa dhashay siyaasad aaminsan asaytara, inay adduunka qabsato, laa tarxam, naxariis lahayn. Waxaa ka dhashay akhlaaq aan lahayn diin. Wadanka dhexdiisa akhlaaqda waa la aaminaya, marka dibadda laga baxana bila akhlaaqa la noqonaya. Marka qofka muslimka la dilayo akhlaaq lama baahno, laakiin nin carab la dilayo akhlaaqda waa muhiim jiddan. Addiin, diintii waxaa bedishay fikrad diin noqotay. Wuxuu ku odhanaya Faransiisku, waxaad ku khaldantay nidaamka jumhuuriga, republicankaad ka hor imatay, waa diin. Laakiin wuxuu ku leeyahay diin ma lihi anaku, diin buuna samaystay. Waxaa jira alfalsafa, dadka waxaa loo sameeyey falsafad. Marka alfalsafa waxay noqotay iyaduna waa waxyaalada natiijada ka dhalatay weyaan. Falsafadu waa maxay? Waa fakir. Muxuu yihi maaragtay axad alculamaa ayagu qabaan, wuxuu yihi: fakir bilaa xuduud wanaaqish bilaa saqfin watawasal annataa'ija bilaa khawf. Wuxuu ku leeyahay fikir adoonan xuduud lahayn, kow, baadh oo wax doondoon adiga oonan saqfi lahayn, soco uun, haye, natiijo gaadh adoon cabsoonayn. Waxaad gaadhaa natiijo inaad tirahdid anu nin maihi, he, weli ma garan waxaan ahay. Oo maxaa tahay? Laa adri. Oo adiga nina cawrada kaa laalaado, may waxaan waa khalad baa igu samaysay. Iyaa kugu samay khaladka? Dabeecadda ay khaldantay, anu wax kale noqon lahaa, weli ma dooran. Mid kale wuxuu leeyahay may waan doortay, he, naagaan ahaano, nin mehiba, okay, waan sugaya intaan naag noqonayo, lacagtaa ursanaya. Mid gabadha waxay leedahay may anu nin baan ahay. Marka maxay waxaasi waxaa keenay? Iclaam bay samaysteen lamida saxaaradii Fircawn. Iclaamku maanta wuxuu kaa dhaadhicinaya wuxuu doono, beentu been buu kugu wadi wadi, run baad u qaadanaysaa. Marka iclaamka isaga jira. Waxaa jira waxa dhahda xuquuqul insaan oo la sameeyey. Masiiri raxmatullahi caleyh wuxuu yidhi markay kala hadlaan xuquuqda bini aadamka, jooji, waxaa ku tiradaa insaankaad u jeedid ii sheeg, ma huwa alinsaan aladi turiiduhu? Waa insaanka berigii mar la laayay Afghanistaniin, magtoodii waxaa la bixiyey, ma taqaanaa, qof walba $300. Diyaaraddii lagu haystay Qadaafi baa soo ridayna, qof walba waxaa la bixiyey $25 milyan. Marka kani qiimihiisu waa $25 milyan, yani waa nin cad. Kani Afgaanka iyo muslimka iyo miskiinka ana qiimihiisu waa $300. Haddana waxay ku leeyihiin waa xuquuqul insaan. Marka insaanka la sheegayo iska eg, ha iska qaadanun, waa xuquuqul insaanku mid maaha. Waxaan odhanaynaa ragga ugu waaweyn ee fikirka reer galbeedka laga qaato ee culculus waayo way badan yihiin. Nin baa qoray buug u bixiyey 50 shaksan atharuu fi lfikr algarbi, 50 nin ayaa ta'siirka reer galbeedka samaysay. Laakiin halkan waxaan inii sheegi doonaa lix nin. Ninka koowaad waxaa dhahdaa Descartes Renier. Descartes Renier waa aabbaha falsafadda reer galbeedka. Descartes waa je pense donc je suis, ana ufakir ida ana mawjuud ninka yidhi. Waa isaga, waa ninkaas, waa ninka koowaad. Ninka labaadi waa Karl Marx, waa saaxibu kitaab alra'samaaliya. Ninka saddexaadi waa Jean Jacques Rousseau, waa ninkii qoray alcaqd alijtimaaci, social contract. Ninka afaraadi waa Jean Locke, isaguna caqdu ijtimaaci buu qoray, waa Ingiriis. Ninka shanaadi waa Jean Paul Sartre, waa wujuudigii. Ninka lixaadi waxa weeyaan Immanuel Kant. Haddaba walaalayaal, intaasi waxaan odhanay waa taxadiyaadka fikriga ee reer galbeedka. Waxaan isweydiinayaa Taxadiyaadka muslimiinta haysta fikirkooga ee daakhiliga maxaa ka mid ah? Iyadana waxaan kusoo koobaynaa afar. Kow, waan yar dejinaynaa azmatu alkhitaab alislaami maa bacda alkibaar. Khitaabka islaamigee weynaa ee culimmadii hore ay sameeyeen maxaa ka daba dhashay imika? Dhalinyar yaroo markay hadlayaan inay komikadaynayaan moodaysid, markay fikir sharxayaan qosol yar iyo diinta iyo waa wacaad weeyaan, laakiin fikir ma jiro. Maxaa fikirkii helay? Afartan problem baa haysata. Kow, aljumuudu waltaqliid. Fikirka dhahdo jaamid, dadku caqli way xidheen, wixii horan way haystaa, taqliid bes. Okay, labo, altatarufu walguluw. Dadkii waxaa ku dhacay imaa tataruf cilmaani wa imaa tataruf diini, dhexdii baa baabaday. Arrinta saddexda maxay? Addaxaara alfikriya. Fikradda marka arrin la taxliilinayo waa basaata weyaan. Qofku wuxuu aaminsan yahay caddaan waa madow. Haddaad qadiyad ka hadashay, matalan haddaad ka hadashay Soomaali weyn, qaaraa ku oranaya war wax nagala tag. Haddaad ka hadashay Somaliland, qaaraa ku oranaya naga tag. Haddaad ka hadashay maaragtay Masar, laakiin taxliil ma leh, ma sabri karaan lilqiraa'a alcaqlaaniya. Dadku waa daxaala fikra, tabsiit weyaan. Arrinta afraad ee dhacday waxa weeyaan alqiraa'a, qiraa'adii baa noqon weyday qiraa'a nawciya, waxba lama akhrinayo, qiraa'adii way istaagtay. Marka waxaas waxyaalahan haysta ka mid tahay. Waxaa jira mushkilaad inaga haysta dhinaca fahmiga iyo dabaqaada, ikhwaani fillah, iyaduna waa ilaa lix. Kow, dhalinyaradiina maxaa haysta? Jahliga diinta iyo waaqica. Qaar baa diinta aad u barta oo xafida oo mutuun xafida, laakiin waaqica ma yaqaanaan. Qaar baa waaqica aad u yaqaana, laakiin diinta ma yaqaanaan. Mushkilad weyn baa naasata. Fiqu waa wuxuu yidhi alimaam Ibn Alqayim, waajibka diinta iyo waajibka waqtiga, alfiqhu biddiin walfiqhu bilwaaqic, labadaa waa muhiim jiddan weeyaan, labadaa way naga maqan tahay. Laba, waxaan isku khaladnaa bayna asawaabiti walmutagayiraat. Waxyaalada isbedelaya ayaan ka dhignaa sawaabit. Dad badan baa ku doodaya maaragtay maanta waxaa loo baahan yahay inaan waqtigii hore ku noqono sidii khulafaa raashidiinta, oo war waxaas mutaqayir weeyaan, waa la isbedelay. Laakiin sawaabiddu waa maxay? In diinta la haysto, in la tukado, in la soomo, in zake la bixiyo, in xajka la tago, in akhlaaq la haysto, in xaaraanta laga tago, in xalaasha lagu dhaqmo, inaad maaragtay islaamka shuuradiisa la qaato, cadaalad la qaato. Laakiin seen u shuuraysana waa mutaqayir weeyaan. Dad baa isku laaqaya. Dad baa jira naska taariikh ka dhiga, waa cilmaaniinta. Waxay ku leeyihiin nasku waa taariikhda, Ilaahay baa yidhi goormud beri hore ma aha, ma ku yidhi oo Ilahay iminka muu ka hadhay nolosha. Qolo kaleetana taariikhday waxyi ka dhigaan, waxay ku leeyihiin sidii Cusmaan dee hanu noolaano, taariikhdu waxyi maaha. Okay, atakhalluf alxadaari baan haysta, xadaarad ahaan baan dib u dhacnay, dib baan u dhacnay, dib baan u dhacnay, noloshii baan aad uga dambaynaa. Marka waan gaari laanahay, masaafada waan soo yaray kar laanahay. Waxaa kale oo jira sida ay u akhriyaan qolooyin qaldan diinta iyaana qalday. Maxamed Arkoon kan Serboon joogay iyo Shaxruur iyo diin ay sameeyeen bay islaam ka dhigaan, iyo maaragtay rag badan oo magacooda halkan ka sheega aan jabin. Ugu dambeyntii wax weeyaan, maxaan uga bixi kari laanahay oon waaqica aan maanta doonan aan u gaadhi laanahay? Ikhwaani fillah, waxaynu hor jooga waxa weeyaan lix arrimood oo kale. Kow, waxaan soo sheegay jumuud. Jumuudkaan ka baxno, jumuudka jaamid baan noqonay, taqliidka qof walba qof buu ku dayanaya, sheekh hebel, sheekh hebel. Laakiin Ilaahay wuxuu nagu dayday itibaac rasuulka inaan raacno sal slam, saxaabada inaan ku dayanno. Laakiin maa duuna dalika ilaah naguma addoonsan. Sheekhaad doontaan raaci kartaa, sax hadduu yahay waa raaci, hadduu daliilkaad raacaysaa, addaliil walaysa sheekh. Labo, calmanatu lxayaat baa jirta, noloshii waa la cilmaaniyeeyey, ikhwaani fillah. Wa calmanatu dacwa, dacwadiina waa la cilmaaniyeeyey. Sheekha miskiidka jooga hadduu ka hadla siyasad, waxaa lagu leeyahay war wadaadka maxaa siyaasadda gashay ya ayaa lagu leeyahay. Raxmatullahi calayhim, culammadii siyaasadda ka hadli jiray bigi hore way ka cabsoodeen. Maxaa yeelay waxaa lagu leeyahay ahla siyaasaddu galay. Calmanatu dacwa, dacwad baa la cilmaaniyey. Calmanatu lmasjid, miskiidkii baa la cilmaaniyey. Ya calmanatu lkhitaab, khitaabkii islaamigaa la cilmaaniyey. Anigu dee siyaasi meehiye, diinta baan ka hadlaya buu kuleeyahay. Oo eeg qur'aanka maxaa ku qoran? Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii he lilah. Salaadayda, gowracayga, noloshayda, geeridayda Ilaahay baa iska leh. Laba qof bay, anugu qof qudhatanahay. Waxaa ka mid ah rijaalu sulta, raggii dowladda hayay baa diintii gacanta ku qabsaday. Dadkii baa fikriga u diiday, ha fikirina, iyaa noo fikiraya, anaa nin fikiraya, maa uriikum ilaa ma araa. Isticmaar baa jira inoo diidan inaan xorowno, istilaab xadaari lagu sameeyey, wax walba lalaga ceshaday.
Waxaa jira dad badan imbihaar bilgarb, qarbiga la yaabayin, qarbigu u dhaqaaqay, annaguna halkii ma fadhinaa. Waxaa jira inqisaamaat fikriya, dadkeeni waa la qaybiyey. Ayaamaha waa la socotiin, madaakhila, ictisaam, ikhwaan, salafiya, khalafiya, islaaxiya, iqlaaliya, magac ma anzala Allahu biha min sultaan, inqisaamaat طaa'ifiya fikriya camiiqa jiddan, caqiimana waa camiiqa waana caqiima. Annaga maxaa rabnaa? Inaan diinteennii haysano. Haddaan iskhilaafnana aan isku khilaafno si cilmiya, laakiin wax weyn aan ku soconno. Ugu dambayntii maxaa maqan? Khiyaaba mashruuc, bilaa mashruuc baan noqonay. Haddaan mashruuc leenahay, waxaa ina haystaa inama haysteen. Haddaba ikhwat aliimaan, waxaan mar labaad inagu celinayaa labadii kitaab ee inii sheegay ee Taaha Cabdiraxmaan uu qoray, kitaabka dhahda Bu'su Dahraaniya oo ka dhigan Bu'su Alxadaatha, iyo kitaabka dhahdo Shuruudu Maa Bacdi Dahraaniya oo ka dhigan Maa Bacd Alxadaatha. Labadaa kitaab waa laba kitaab aad u weyn, mid waa 500 oo safxadood ka labaad, korena waa 200 oo safxadood, ma badno, laakiin labadu waa muhiim in la akhriyo. Waxaad akhrin doontiin wax aad weliga aad arag, aad weligaana maqal. Waa ninka labaad ee ku xiga Doctor Cabdulwahab Almasiiri fahamka fikriga reer galbeedka, laakiin filosof islaami ah. Waa ninka aaminsan in ay weli alfalsafa alislaamiya aan la samayn oo maanta in la sameeyo ay tahay. Waa ninka aaminsan inuu xataa Imaam Ghazali uuna filosof ahayn, uu ahaa daaris lilfalsafa, inuu diraasada falsafe uu bartay, laakiin ma samayn falsafada islaamiya. Muxuu u samayn waaye? Dee tii Greega unbuu sharxay, baynama Ibnu Taymiya uu sameeyey falsafada islaamiya kitaabkiisa Mantiqa. Isagoo islaamka qur'aanka ayaa ah buu ihi visionka falsafada samayn karaya. Jazakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.